Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo, balse gaar waxaan dabcan ugu fiirin doonaa press conferencega shirka jaraa'ida qabtay macalimiinta kuwooda Yurub ugu caansan ka hor kulamada la amba qaadayo EPL iyo Serie A iyo horyaalada kaleeto weekendigan. Dhanka EPL markaan ku bilaabo, tababarka tababaraha lagu magacaabo Ange Postecoglou ku guuleystay macalinka EPL ugu wanaagsan iyo James Maddison oo Spurs ka tirsan. Labada waxay ku guuleysteen dabcan macalinkii ciyaaraanka ugu wanaagsan. Shirka jaraa'ida qabteen waxyaabaha kaga hadleen waxaa ugu muhiimsan, Spurs macalinkooda wuxuu marka hore garab istaagay ciyaaryahanka tayada wanaagsan Richarlison, xaalad adag ku jira. Si aan ka warqabno, afar gool keliya shabaqa gaarsiiyey 40 kulan ugu dambeysay uu dabcan naadigu ciyaaray. Sidaa darteed, tan iyo markii Everton kasoo tegay ninkan jahwareer xogan dhexda kaga jira, niyad jab la kulmo. Wuxuu dhahay: "Waxaan u baahnay 26 jirkan in xitaa aan helo qolyo psychological counseling ii sameeyaano, si dabcan maskaxiin ila hadlaan, problemkan kaga baxo." Macna Ange wuxuu dhahay marka waa garab taagannahay Richarlison, wax kasta u baahan yahay ayaan ka caawin doonaa. Sida caadiga, wuxuu dhahay, ciyaartooyda waxay qeyb leeyihiin uu ka dhawaajiyay dadka noolaha caadiga ee problem kasta qabsado noloshan. Wuxuu dhahay perfect life ma jirto, qof kastaa dhibaato haysto. Marka wuxuu dhahay Richarlison ha isdejiyo, garab kasta u baahan yahay waa siin doonaa. Spurs waxay la ciyaari doonaan Sheffield United EPL Sabdiga. Sidoo kaleetana kooxdan afarta kulan ee ugu horeysa 10 dhibcood la imaadeen, season qurux badan ee ku jira. Macalinkan Australiankan waxaa loo doortay macalinka ugu wanaagsan EPL. Sidoo kale ciyaaryahanka James Maddison isagana bilada la siiyey. Wuxuu dhahay marar kala duwana la ii magacaabo, laakiin haddana ku guuleysta aadan ugu faraxsaneen. Inkastoo wuxuu dhahay aysan saaran markaa koox cusub ku imaadid Premier League-na ee tahay, wuxuu dhahay way adagtahay in isla markiiba la qabsatay. Xilli ciyaareedka markuu bilaabay hadday dhila bilada ma qaadanaysaa, wuxuu waxaan u arki lahaa wax waali ah, laakiin hadda wuxuu dadaalkan sameeyaan ku qaatay. Sidoo kalena wuxuu waxay ka dhigan tahay isla markiiba inaan Spurs la qabsada. Marka Tottenham problem kale ma qabaan oo aan Richarlison ahayn oo macalinku la isdeji. Qof kasta, wuxuu dhahay, problemkiisa haysto nolosha. Wuxuu dhahay qof oo perfect life ku jira malaha, waa xaqiiqo. Koley Richarlison macalinka talawiisa waa inuu isdejiya Braziliankan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa tababaraha Liverpool, ninka odaga ah Jurgen Klopp, dabcan la wareystay press conference uu qabtay kahor kulanka Wolves oo lunch timeka 2:30 duurnimo wajahayaan. Klopp wuxuu marka koowaad sheegay Arnold inuusan ciyaarin kulankan. Waan ka warqabnaa dhaawac dhanka muruqu qabay ciyaartii ugu dambeysay Liverpool ee guuleystay markii qaramada la aaday. Wuxuu dhahay marka ciyaaraankan diyaar ma ahan. Sidoo kalena wuxuu dhahay xaaladiis aad uma xumo, laakiin dhaawac wuxuu dhahay muruqu kasoo gaaray wuu kasoo yara kaban doonaa. Marka wuxuu dhahay orad wuu bilaabay, waxaan rajeynaya ka dhawaajinay si dhaqsi badan kubadda inuu ciyaari karo, waa arki doonaa, balse wuxuu dhahay Arnold iyo kulankan ma ciyaarayo. Sidoo kale Klopp wuxuu sheegay Ryan Gravenberch Liverpool inuu la qabsaday. Waxaan ka warqabnaa 2 toddobaad ugu dambeysay ciyaaraankan xitaa wuxuu diiday 21 jirada Holland inuu caawiyo, taasoo xitaa xiriirka Holland ay aad kaga xumaadeen. Laakiin hadda ciyaaraankan Liverpool la qabsaday. Klopp wuxuu dhahay 2 weeks wuxuu sameeyey tababar iyo la qabsi fiican, saa darteed wuxuu dhahay anytime wuu adeegsan karnaa, waa nin kooxda la qabsaday. Dhinaca kale Maxamed Saalaxa su-aal laga weydiiyey mustaqbalkiisii waxaas iyo wuxuu dhahay toddobaad ka hor suuqa xirmay, haddana su-aal ku saabsan Janaay ay weydiinaysin. Wuxuu dhahay ciyaarta iga daayanimaya meesha mina kaga tagay camal, waxaas iga dhaafa. Marka hore wuxuu dhahay aniga Saalax arrinkiisa walaac iguma heenin, waa ciyaaryahan ku kalsoonaa kooxdu inuu joogayo, haddana suuqa wuu xirmay, waa ciyaaryahan Liverpool ka tirsan. Marka su-aal Janaay muu baxayo waxaas ay weydiinin ka dhawaajiyay. Mar Klopp arrinka Saalax wuu iska daboolay. Dhinaca kale Klopp wuxuu dhahay suuqa wuu xirmay, businesskan sameynana aad aan uga faraxsan uu ka dhawaajiyay, ciyaartooyda qadka dhexe kansane iyo isbedeladan sameynay iyo waxaan rajeynaya leeyahay inaan ku najaxi doono, waana faraxsan uu ka dhawaajiyay businesskan sameynay. Dhinaca kale Henderson u jawaabay, waa arkuu dhahay Henderson inuu ka dhawaajiyay in aniga iyo asiga aan watashanay, kadibna dabcan uu kooxda ka tegay. Wuxuu dhahay wax kastoo ku hadlay Hendo waa run ayuu ka dhawaajiyay. Waa wada fadhiisanay face ka face, waxaan dhowraniyo Hendo adiga hogaamiyaha kooxda tahay, laakiin sanadka hore si fiican maadan u ciyaarin, weliba si open aan uu sheegu dhahay haddaa fiicantaana waa ku ciyaarsiina, haddaa xaaladaada aysan fiicneenna wuxuu dhahay waa ku fadhiisina. Marka wuxuu dhahay Hendo hadduu fiican yahay waa super guy, hadday ka wararsantahan wuxuu dhahay ma fiicna. Marka markaan saas ugu sheegay, wuxuu dhahay asna go'aan u qaatay, anna go'aanan qaatay. Wuxuu dhahay kabtankaygu ahay, ma ka hor istaagi karin inuu baxo. Go'aanku qaato wuxuu dhahay wuu ku saxsanay, anigana wuxuu dhahay go'aanka qaato wuu ku saxsanay. Hadduu ii joogi lahaa, wuxuu dhahay waa ciyaarsiin lahaa markuu fiican yahay, hadday ka warartan waa fadhiisin lahaa, simply saasaan ugu sheegay dhahay. Mar kale wax kastoo Henderson ka hadla xaqiiqa waayo ka dhawaajiyey. Dhinaca kale wuxuu dhahay kooxda Wolves waa dhib badan tahay markii la joogo garoonkooda Molineux Stadium, kuma sii jirto Premier League. Wuxuu dhahay meel sahla ma jirto, laakiin Wolves wuxuu dhahay way ugu sii darantahay markaan garoonkooda joogno. Ugu dambeyntiin Jurgen wuxuu sheegay Thiago Alcantara inuu weli tababar wado oo kulankan uusan ciyaari karin. Ibrahima Konate asigana wuxuu sheegay 2 days ugu dambeeyay tababar uu sameynayay, maybe laga yaabo kulanka inuu ciyaarayo, in kale lama ogo. Dhinaca kale ninkii odaga ahay ee Erik ten Hag asigana shir jaraa'id uu qabtay, waxyaabaha issues ugu muhiimsan uu ka hadlay waxay ahayd marka hore oo aan soo qaadan karnaa in factor kuwaad wuxuu dhahay horta waa xushmad darro iyo wuxuu dhahay iyo dhibaatada lagu hayo Harry Maguire lama qaadan karo. Asigana wuxuu dhahay yoosan isku mashquulin qolyaha weerar kusoo qaada, iska block garee, laakiin wuxuu dhahay arrinkan waa in wax laga qabta. Wuxuu dhahay ciyaaryahan tayo wanaagsan.
Sidaan uma qalmi in loo caayo. Performancegiisa fiican yahay, juhdi badan bixiyo, great career soo qaatay. Marka wuxuu dhahay xushmadu naga muday Harry Maguire, dadka ku xadgudbayo baraha bulshada ku caayo ha laga qabtuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Sancho waxaas arrimo wax laga weydiinaya gabow kasii, wuxuu dhahay kooxda qofka weyn malahan uu dhahay. Manchester markaa imaanaya problem iyo buuq iyo jahwareer iyo nidaam ma jirin uu ka dhawaajiyey, laakiin wuxuu dhahay kooxda sharciyada leedahay. Wuxuu dhahay naadiga wax kasta ka weyn. Marka saasoo ku qalaba Sancho, micnaha amar diidu Sancho sameeyey. Macalinku wax ka sheegay shirka jaraa'id ka hor. Waan ka warqabnaa 2 toddobaad ka hor kulankii Arsenal kadib in tababaraha uu dhahay Sancho tababar fiican ma sameeye. Sancho u jawaabay adiga un. Marka Sancho raaligelin wuu bixin waa. Macalinku wuxuu leeyahay marka qof kooxda ka weyn ma jirto, qofkii gadaasheeda ka hadla ama horteeda ka hadlo hore la u soconaa. Warkaas uu cadiyay. Marka dhinaca kale markii la fiiriyo, haddii aan fiirin waxyaabaha kale uu ka hadlo, waxaa qaybka ciyaartooyda Antony kale. Wuxuu dhahay aadan kaga niyajab inuu maqan yahay. Asigana wuxuu dhahay wuu ka niyajabsan yahay kooxda inuusan caawin karin, laakiin xaalad ahaan wuu fiican yahay. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay inuu soo laaban doono marka uu problemkiis iska xaliyo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay akhbaaraadka ciyaartooyda Lisandro Martinez iyo Victor Lindelof kulanka Brighton ma ciyaari doonaan. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay meeshaas aan ku celiyaba way soo laabteen, way soo laabteen oo dhahaa fit waay uu ka dhawaajiyay inay kulanka Brighton ciyaari karaan Martinez iyo Lindelof, laakiin Raphael Varane iyo wuxuu dhahay Mason Mount aren't available oo adeegooda lama heli karo, laakiin wuxuu dhahay they are in good place, micnaha waa soo kabanaa, mar dhow ma dheeraba inay ciyaaraan, laakiin kulanka oo Brighton ma ciyaaran doonaan oo ka dhawaajiyey. Haddii aan fiirino ciyaarta qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa Mauricio iyo Pochettino kaleeto. Horta wuxuu dhahay Pochettino systemka iyo saan wax u wada iyo kooxda tactigeeda ma xumo, improvement fiicana sameynana mar dhow. Wuxuu dhahay reer Chelsea dulqaata, kooxdan waa isla hana qaadi doontaa. Wuxuu dhahay markay teembada isla hesha cid iska dhicin karta malow ka dhawaajiyey. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Romeo Lavia, aadan kaga xumo ka dhawaajiyay, xaalad murugeysan uu ku jiraa, tababar fiican uu sameynayay qaramada inta lagu mashquulsanaa. Waxaa rajeynaya ka dhawaajiyay kooxdan la qabsa, laakiin xoogaa qoobka u gadoomay. Hadda wuxuu dhahay marka waa iska sugan doonaa xilliga uu soo laaban doono. Dhinaca kale wuxuu dhahay Armando Broja weli diyaar ma ahan uu ka dhawaajiyey. Benoit Badiashile asagana wuxuu dhahay wuu soo kabtay, laakiin still wuxuu dhahay ready ma ahan. Wuxuu kale ka hadlay inuu soo laabtay Reece James. Wuxuu dhahay maalmihii ugu dambeysay tababaruu sameynayay, saa darteed waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay inuu na caawiyo. Dhinaca kale wuxuu dhahay Bournemouth waa koox dhib badan, laakiin waxaan aaminsan uu ka dhawaajiyay inaan guuleysan karno maadaama Blues axadday ciyaareyso. Weliba James wuxuu dhahay wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu caawiyo. Ugu dambeyntiina taageerayaasha niyadda u dhisa xura Chelsea way soo laaban doontaa sanadka dambe, Yurub lagu arki doonaa bandhigeena xil ciyaareedkan EPL sare u qaadi doonaa. Marka wuxuu dhahay kooxda work in progress fiican waayo dhahay ku jirtaa, marka hala dulqaatuu leeyahay naadigan markay teembada isla hesho wax weyna kooxda kasoo socdo Mauricio Pochettino ka dhawaajiyey. Dhinaca kale haddaan fiirino ninkii ahay Mikel Arteta kale, asigana muxuu ka hadlay Arteta? Si gaar markii aan u fiirino kooxda Arsenal akhbaaraadka dabcan wuxuu sheegay ciyaartooyda inay fiican yihiin. Weliba xitaa wuxuu walaac ka muujiyey kooxda Everton oo kale. Wuxuu dhawaanaaday si kasta wuxuu yihin, wuxuu dhahay canaayo waa styleka ay u ciyaaraan iyo qaabkii noola ciyaaraan sida noogu adkeeyaan waa ka warqabnaa, laakiin wuxuu dhahay hadda difficult position, xaalad adag ay joogaan. Waxaan dabcan rajeynaya ka dhawaad inaan Goodison baa kusoo badino xilli Arsenal xitaa ee Champions League kusoo laabanaysa. Wuxuu dhahay hal sano ka hor wuxuu dhahay Gunners-ka Champions League kusoo laabanaysa lama qabin, laakiin wuxuu loolan horyaalka u galnay, koox fiican aan haysanaa, tiimku waa isku toosan yihiin. Premier League iyo Champions League wuxuu dhahay qof kastaba xiiso u qabaa inuu kasoo muuqdo. Wuxuu kale uu ka hadlay chief executive-ka ama CEO-ga Arsenal ka tagaya Vinai Venkatesham oo kooxda 14-ka sano ugu dambeysa uu ahaa madaxa fulinta oo naadiga isaga tagaya. Wuxuu dhawaa shaqsi kooxda kuweyn wax badan usoo qabtay, waxaan u rajeynaya ka dhawaajay nasiib midka ugu fiican asigii familkiisa, laakiin wuxuu dhahay shaqadu Arsenal u qabta mas'uulkaas wax badan oo Arsenal u qabta uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale wuxuu dhahay Declan Rice kooxda wuu la qabsaday, wuu saldhigtay. Wuxuu dhahay jawiguu ku jiro iyo isbedelkuu sameeyey iyo horumarkiisi iyo hogaamintiisii kulli wuxuu dhahay waa wax positive ah oo laga fahmi karo ka dhawaajiyey kalsoonidan ku dooranay inuu asigana kasoo baxay, weliba si fast iyo kooxda ula qabsado leeyahay. Aad ugu amaanaa Arteta ee Declan Rice. Dhinaca kale Guardiola asigana muxuu nagu tutuuraan fiirino kulanka West Ham sabdiga fitnesska ciyaartooyda. Horta wuxuu sheegay Jack Grealish iyo John Stones in kulankan aysan ciyaari karno, too early tahay, laakiin soo kaban doonaa waqtiga imaan doonaanba waa la ogyahay. Wuxuu ka dhawaaji waa imaan doonaa, laakiin labadan wuxuu dhahay adeegooda kulankan lama heli karo. Dhinaca kale Kyle Walker wuxuu dhahay ku faraxsanay qandaraaska uu siixay, waa nin aad u wanaagsan hogaamiye ah, waan ku kalsoonaay ka dhawaajiyay kooxda inuu sii joogay, waan ku faraxsan oo sheegay inuu sii joogay. Dhinaca kale wuxuu dhahay xilli ciyaareedka hadda loo bilaabo Pep ka dhawaajiyay, sababta waxaan ka warqabnaa 21-ka cisho ee nagu soo fool leh toddoba kulan sideed kulan la ciyaari doonaa, Champions League, Carabao Cup iyo horyaali wax kasta la ciyaaraa. Marka Pep wuxuu leeyahay hadduu seasonka bilowday waxaan u baahanno ka dhawaajiyay focuska inaan saarno kulamada adaga nagu soo fool leh. Dhinaca kale wuxuu tala siiyey saxiixa kooxda ku cusub ee Matheus Nunes. Wuxuu dhahay qadka dhex uu ka ciyaari karaa oo holding midfielder noqon karaa, attacking midfielder kubadda hore u qaadi karaa, xitaa garbuhu ka ciyaari karaa. Hal mid keliyan ka rabaa ninkan dadaalka badan. Wuxuu dhahay first touch, taabashada koowaad wax yar ka qaldan. Wuxuu dhahay kubadda koowaad markii loo baaso Ma sixi karo. Micnaha ma ahan kama wada ninkan damiin waaye, kama wadee. Falsafad waxaa jirta uu Pep u ciyaaro. Marka xoogaa wuxuu leeyahay qaabkan u rabno isla markiiba kubadda uu qabsado, first touchkiis ma fadhiya. Marka wuxuu dhahay meeshaas aan ka saxeyna amaani. Inta kale wuxuu dhahay hogaami waa, dribbling uu leeyahay, si fiican uu ciyaari karaa, shootkiisa waa wanaagsan yahay. Ha meeshaasaan ka saxeyna oo reer Man City ninka iga taqaanin ee first touchka uu Pep rabo iyo sharaxaan intaasaan isleeyahan ku sifeeyay in Pep uu rabo ninkii kubadda qabsado inuu boobsiin karo ama kubadda markuu qabsado baaska uu sixi karo. Meelahaas yaryar uu ku liitaa oo ma ahane. Sidiisa kale ninkan wuxuu dhahay mashalaayo dadaal badan waaye. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay xitaa Mateo Kovacic. Wuxuu dhahay asigan dhibaato dhanka muruqu qabaa. Kulanka wuxuu dhahay oo West Ham asna ma ciyaari doono. Marka Grealish iyo Stones iyo Kovacic waxaa adeegooda kulankan lama heli karo, sidoo odaga uu sheegay. Wara ciyaaraya intaasna ka gaarsiinayay oo sheekooyinkaas cusubaa dabcan jireen oo ku aadanaa Pep iyo qorshihiisa iyo waxaas iyo Premier Leaguegaas aan ka hadlaynay. Haddaan fiirino gudaha Talyaaniga, ciwaanka waxaa haysta kulanka Milan derby, labada macalin waxyaabaha ay ka hadleen oo summary ah shabakada Football Italia noo soo koobto. Key quoteskan soo qaadanana Inzaghi iyo iska hor imaan doona Stefano Pioli, sida aan ka warqabno Sabdiga. Inzaghi waxyaabo ka hadla waxaa qeybkii dhowaanahan taariikhda labadan kooxood ka dhexeysa. Wuxuu dhan ku faani karnaa kulamadii guulaha caankan gaarnay darbigii xilli ciyaareedka hore, laakiin wuxuu dhahay kani waa muhiim. Xitaa wuxuu dhahay mala iloobi kara inaan finalka aan ku gaarnay guushii aan ka helnay AC Milan, laakiin wuxuu dhahay wixii hore aan iska iloona, kulanka beritaan guul u baahan oo ka dhawaajiyay. David Frattesi baryahan laga dawadaa wiilkan waxaa la ciyaarsiiyey. Wuxuu dhahay kooxda uu la qabsaday 2 bil kaliyu joogaa. Team selection wuxuu dhahay asiga Nicola Barella waa isla ciyaari karaan kulamadii pre-seasonkan tijaabiyey, laakiin wuxuu dhahay aniga guusha kooxda ii muhiim ah. Saa darteed marka Barella iyo Frattesi isla ciyaartiintu inaan isla ciyaarsiiyey iyo hadda dhib iguma, laakiin wuxuu leeyahay haddaan wax farfareeyo kulankana Milan waa amaa laga badiyaa. Kulley wuxuu dhahay un anaa go'aan gaari doono. Frattesi wuxuu dhahay kooxda aad ugu baahantay. Dhinaca kale wuxuu dhahay waxaan rajeynaa Cuadrado, Sanchez inay kulanka derbiga ciyaaraan. Alexis Sanchez wuxuu dhahay nus saac kaliya aan sarno tababar uu sameeyey. Wuxuu dhahay safar dheer uu ka yimaada, laakiin waxaan rajeynaa inuu ciyaari doono, ka dhawaajiyay kulanka ee derby Milan. Dhinaca kale wuxuu dhahay 22 cisho iyo 7 kulana ciyaari doonaa, jadwalka mashquul waaliya jiro. Kolley wuxuu dhahay un waxbaa isku toosin doonaa, sida uu leeyahay Inzaghi. Ciyaartoyda heesan wuxuu dhahay qof kasta inuu fit ahaadaa. Dhinaca kale Stefano Pioli asigana muxuu ka hadlay? Waxaa la dhowaanahan ka waran Milan iyo Inter markay isqabtaan xaalkiina ma fiicnane. Wuxuu dhahay waxaas anu wax iga gala male, seasonka hore waa iska iloobay. Waxaa muhiim ah ka dhawaajiyay kulanka aan dabcan la ciyaari doonaa u baahanay guul. Haddii dib loo laabto xitaa wuxuu dhahay marka horyaal ka qaadayna waxyaabaha adiga lagula laaban karaa, laakiin hadda wuxuu dhahay waxaa noo muhiime kulanka inaan guuleysano. Dhaawacyada iyo ganaxyada la weydiiyey, Fikayo Tomori wuxuu xaqiijiyay waa Tomori inuu ganaaxan yahay. Pierre Kalulu wuxuu asagan dhaawacu ku maqan, laakiin Simon Kjaer ciyaari doono. Dhinaca kale Mattia Caldara asagana ma soo dhowo maqan yahay. Wuxuu kaloo sheegay Giroud inuu kulankan ciyaari karo. Marco Pellegrini wuxuu sheegay backup inuu noqon doono Theo Hernandez oo asagana ka faa'iideysan doono garabka bidix loo fariisin doono. Wuxuu kaloo ka hadlay kulamada faraha badan la ciyaarayo, 21 maalmood 7 kulan Milan ciyaaraysa. Wuxuu dhahay waxaa qasab ciyaaryahan kasta kooxda fit inuu ahaado. Markaan kulanka wuxuu dhahay ciyaarnay Inter Milan, isla markii waxaa isku diyaarin doonaa kulanka Newcastle ayaan focus saarana ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntii Rafael Leao wax laga weydiiyey, wuxuu dhawaay ciyaaryahan sanad sanad ka dambe horumar sameynayo. Waxaan ka rajeynaya ka dhawaajiyey kulanka adag ee Milan derbine inuu mar kale furo u noqdo oo guulna gaarsiiyey. Intaasa ugu muhiimsan ay kasoo qaateen aan ka daba tegayna. Dhinaca kaleetana markaan fiirino Xavi oo kaleeto, waxyaabaha uu ka hadlayay macalinka Barcelona waxaa kamid ah qandaraaskiisa iyo arrimahaas. Fabrizio Romano soo koob, wuxuu leeyahay Xavi kooxda waa sii jooga, maalmaha lagu soo foolaa qandaraas cusub qalin ku dugi doonaa ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay kooxda ku faraxsan inuu sii joogo. Wuxuu kaloo amaana markii la fiirshay dhalinyaradu ka mid yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Vitor Roque kooxda u gadan oo Janaayo imaan doona. Wuxuu dhahay agaasima Deco waa ii sheegay wiilkan Janaayo inuu imaanayo, isbedel kalena ma jiro ka dhawaajiyay. Marka Janaayo markii la gaaray arki doonaa weli wiilkan dhalinyarada waxaa nagu soo kordhin karo. Intaasaan dabcan soo qaadanaynay. Idinkana commentigeena ka dhiibta waraysiida aan soo koobnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.